Kulankani oo isaaka goobjoog ku ahayn xubno ka mid a hoggaanka sare labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, kana qarsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ay si wada jira ugu soo saareen qodobo ku aadan qabasho doorasho xor iyo xalaala oo ka qarsoonta guud ahaanba dalkan Somaliland. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte waa mudane ka mid a aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana xubin ka ahaa siyaasiyiintan sida wadajirka u soo saaray qoraalka. Isagoona ku hadlaya afkooda ayay waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qodobada sida wadajirka ay qalinka ugu duugeen siyaasiyiintan ka kala socota labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Waxaanu yidhi saatan:
Waxaanu halkan iskula qaadanay qodobadan hoos ku qoran, annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo madasha wadatashiga oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad: inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taama, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharcigu u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xora oo xalaala, si looga hortago inay soo noqdaan goldololooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee 2012-kii. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eeddeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii. Inay waajib noqon doonto in wixii ka dambeeya 26-ka Juun 2016-ka, oo uu ku egyahay mandate-ka xukuumadda tani, la dhisi doono xukuumad kumeel gaada oo loo dhan yahay oo waajibkeeda koowaad yahay inay dalka ka qabato doorashooyin. Ugu dambayn, in haddii marka la gaadho 31-ka December 2015 2014-ka ay muuqato ama caddaato inaan dalka doorashooyin ka dhacayn xilligii loo qorsheeyey, la bilaabi doono wadahadal ku saabsan abaabulka iyo ka tashiga xukuumadda kumeel gaarhka.